Ninkii u qorna wuu tegayaa. Waxaan leeyahay dadka qaylada inooga daaya. Waa mahadsantihiin, aad aadna idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay walaal. Ninkan
Waan soo dhaweynaya muddo kordhinta, aad baan u soo dhaweynaya, waana wax dadkii hore loo samayn jiray madaxweynayaashii ka horreeyey isaga, waana taabacsanahay. Dee kolley Jamhuuriyadda badideeduna madaxweyne way taabacsan tahay, intan gaaroo siyaasiya leh unbaa ka soo horjeeda. Waana soo dhaweynayaa dadka ururdoonka ee danta ugu jirtana waana anugu ee sida gaarkaa u soo dhaweynaya. Insha Allah waxaan doonayaana inay nabad inoogu dhammaato. Qoladaa mucaaridkana waxaan leeyahay dee 2 sano iyo intii ka badnayd baad soo samrayseen, labadaa sanona samra, waananu soo dhaweynayna, waanu taabacsanaysaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wallaahi waan ka soo horjeedaa anuu muddo kordhinta, waan ka soo horjeedaa. Markaa adigu dee waxaa qof dee waqtiyo dee baynu ku xisaabtamaynayo magaranaysa iyo magaranaysa. Markaa in dee xilligii doorashada waqtigeedii 13-ka November in lagu qabto ayay ahayd.
Cabdalle Maxamuud Qardhab baa la yidhaah. Anigu labada qodob baan soo dhaweynaya. Kaa madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, waa sunno hore u socday. Qolada soo socota ama mucaarad, haddii mucaaradka laftiisu beritoona ka maalin ay madaxweyne noqdaan, dee shantaa iyo labadaaba waa loogu dari doonaa. Taa ha ku abshan horta qolada mucaaradku, waa sunno soo socday. Tan kale guurtiduna waxaan ku ayiidsanahay, maadaama aan xeerkii lagu dooranaya aan la samayn oo aan guurti baa bedesha. Guurti hadduu waqtigeedu dhammaado ma iska dhaqaaqaya, ma iska tagaa meesha? Maynu banaynaa. Golaha baarlamaanka ayaa intaasoo sannadood haystay xeerkii guurtida. Hadduu isagu ka shaqayn waayo xeerkii guurtida lagu soo dooranayay, guurtida ma iska dhaqaaqaysaa? Marka xaq bay u leeyihiin in la soo inay kordhistaan ilaa la helayo xeer iyo nidaam iyaga bedela. Saasaan ku ayidsanahay.
Aad baa mahadsantahay. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Sidaad u aragtaa muddo kordhinta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muddo kordhinta dee waxa weeyaan madaxweynaha xilligiisu wuu dhammaanaya, waddankuna bilaa madaxweyne ma noqonayo. Marka in loo kordhiyo, qof waliba u arkaya inaan doorasho dhacayn, in loo kordhiyo guurtu waa ku mahadsan tahay. Anna waan soo dhaweynayaa, iyagu inay kororsadeenna waanu soo dhaweynaa. Hadda iyaga laftooda ka dhamaysan bila guurta waddanku noqon maayo. Guurtuna waa nusdameedkii dalka, ilaa la soo doorto guurtu kaluma bedeli kartaa. Marka way ku mahadsan yihiin guurtu, muddo kordhintuna waa sax, waana soo dhaweynayaa, waana taageersana.
Aad baad mahadsantahay. Magacadaada?
Maxamed Aadan Xuseen.
Maxamed, sidaad u aragtaa muddo kordhinta?
Runtii waxaan u arkaa horta arrin lagu yaro degdegay, waayo madax horta muddo kordhintu wax cusub inaguma aha oo wax horeba u soo jiri jiray, madaxweynayaashii ka horreeyey waa loo kordhiyey. Hase ahaatee dee marba xaalad baa lagu jiraa.
Walaal Mahad Bashiir Maxamed.
Mahad, ku soo dhawow telefishinka qaranka. Sidaad u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda?
Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan taageersanahay, waayo madaxweynayaashii ka dambeeyey oo wax loo kordhi jiray. Marka anigu uma arka wax xumaana inay ku jirto in madaxweynaha loo kordhiyo 2 sano iyo xukuumaddiisa, laakiin taa beddelkeeda waxaa ka soo horjeeda golaha guurtida oo 5 sano kordhistay oo muddo 20-kii intii Somaliland jirta badankeeda jirtay. Waxay ahaayeen in iyaguna maadaama ay 2 sano ay madaxweynaha u kordhiyeen in iyaguna kordhistaan ma ahayn, waayo waqtigoogu soo 20 sano waddanka ayay fadhiyeen. In la helaabahay guurta cusub oo waddanka isbeddel iyo nidaam cusub keenta bay ahayd. Laakiin anu madaxweynaha waan taageersanay 2 sano loo.